Qof Soomaaliya oo landoorada guddoomiyaha garsoorka maxkamadda ee adduunka. Faahfaahinta waliba usniin haaye Faysal Dhaayo Xuseen.
Cabdiqaawi Axmed Yuusuf oo haya gudoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ICJ iyo landooradii shalay Talaadadii hayti hilka madaxtinimada kureed markius hakabahi odayntii garsoorada ee kudhidii xarunta maxkamadda ee farijiusay magaalada The Hague ee dalkaasi Holanda. War kuwa Jasiiradda Africa News ha ku xigatay safiirka Soomaaliya qaabilsa Midooda Yuruba, Ambasador Cali Siciid Fiqi, iyo shaacay natiijada guuluus ku deeri Cabdiqaawi Axmeda, madaxweynaha cusub oo hubansarus ku hay maxkamadda ICJ iyo xilka gudoomiye ku-xigeenimada landoradii sanadkii 2015. Master Yuusuf iyo weliba uusa ka dhaladay magaalada Eyl ee gobolada waqooyi ee bari ee Soomaaliya 1948-kii, iyo weliba uusa ku qalin jibiyey Jaamacadda Ummado Soomaaliyeed 1978, iyo weliba uusa walbarashadiis heerka sare uusa ka dhammaystiray Jaamacadda Florence ee dalkaasi Maraykanka 1977-dii. Weliba uusa ka takhasusay sharciga cadaaladda iyo xiriirka bulshada, wayna shahaadadiisa PhD ka diyaariyay Jaamacadda Sharciga Caalamiga ee Geneva. Garsore Cabdiqaawi Yuusuf oo uusa nagadahay gudoomiyigii 26aad ee usamara ICJ usana ku guulaysaday Ronan Abraham oo uusa ku jeeda dalkaasi Faransiiska, waa inuu isnagaday madaxweynigii 26aad uusa hogaamiyey maxkamadda ICJ, usoona hadajari madaxweyne ku-xigeenkii maxkamadda dalkaasi ICJ. Faysal Daaw Xuseen, KGS, Baydhaba.